Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan halkaa waxaa taagan shan xubnood oo ka tirsan xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Xubnahan waxa weeye shantan xubnood xubnihii loo magacaabay inay noqdaan guddiga doorashada ee heer baarlamaanka, ay qabtaan doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dhexdiisa, baarlamaanka ka qabtaan. Xubnahan marka waxaa lagu magacaabay dekreeta maanta lagu soo magacaabay. Isla maantana misla berrina waxaanu samaynaynaa insha Allahu diyaar garowgii qabashada doorashada berri oo Arbacaha. Annaga waxaanu goluhu diyaariyey guud ahaan agabkii doorashada ee halkan lagaga howlgeli lahaa hoolka gudihiisa. Waxaan kaloo diyaarinay habraacii doorashada lagu geli lahaa berrita haddii Ilaahay idmo. Marka berri baanu doorashada la qabanayaa haddii Rabbi idmo, 7da subaxnimo wixii ka bilowda insha Allahu. Marka sidaa in loogu diyaar garoobo. Intaas ka bacdi waxaan jeclahay inaan akhriyo habraaca doorashada xubnaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee Puntland. Tixraaca warqadda sumadeedu tahay XGGUB/DDBL/552021, kuna taariikhaysan 10-kii bishii sideedaad 2021, ujeedadeeduna ahayd magacaabidda guddiga golaha wakiilada ee qabashada doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee Puntland. Labo, guddigu wuxuu hoggaansamayaa sharciga oo keliya. Saddex, guddigu wuxuu shaqadooda ku eg tahay muddada doorashadu socoto. Afar, musharax walba wuxuu saxiixayaa ka hor inta aanu doorashadu dhicin warqadda ay soo diyaariyeen guddiga doorashada oo ah in musharaxiintu aqbalayaan natiijada doorashada. Shan, musharaxii saxiixi waaya qoraalka ku xusan faqradda afraad waxaa loo aqoonsanayaa inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisa. Lix, tirada guddiga xubnaha doorashadu waa shan xubnood. Waajibaadka guddiga: kow, habsami socodsiinta howlaha doorashada, ilaalinta sanaaduuqda doorashada iyo waraaqaha codbixinta. Saddex, tirinta codadka. Afar, ku dhawaaqidda natiijada doorashada hadba meesha ay marayso. Shan, u gudbinta natiijada kama dambaysta ee doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada si uu ku dhawaaqo. Lix, u gudbinta qoraalka rasmiga ah ee natiijada doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada. Waqtiga doorashada. Doorashadu waxay dhacaysaa maalinta Arbacada, 11-ka bisha sideedaad 2021. Doorashadu waxayna bilaabmaysaa 7da subaxnimo AM. Qaabka soo bandhigidda khudbadaha musharaxiinta. Musharax walba wuxuu taariikh nololeedkiisa ka soo jeedinaya golaha wakiilada maalinta doorashada muddo dhan 10 daqiiqo. Qaabka codaynta. Kow, qaabka codayntu waa shakhsi, sinaan, xorriyad iyo qarsoodi. Codadka waxaa tirinaya guddiga doorashada. Codadka waxaa la qaadayaa hal wareeg, waana hal dheeri 50 lagu daray hal. Afar, haddii ay dhacdo in laba musharax ay socod leekaadaan, waxaa lagu celinayaa codbixinta mar kale. Haddii ay ku kala bixi waayaan ku celinta doorashada, halkeedii bay kasii soconaysaa ilaa musharax ku guulaysto. Shan, musharax waliba tirinta codadka wuxuu keensanayaa wakiil codka u tiriya. Lix, ku dhawaaqidda natiijada doorashada kama dambaysta marka meesha ay marayso waxaa soo jeedinaya guddoomiyaha guddiga doorashada. Toddoba, natiijada kama dambaysta ah waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Wabilaahi towfiiq. Xubnihii loo soo sharxayna waa 22 xubnood, min laba xubnood way isku lamaan yihiin. Sidaasayna doorashada ku galayaan haddii Rabbi idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.